Habeennimo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badanow, meel aad iga daawanaysaan caalamka. Waa Ubaxle Media 24. Waa 1da Ramadaan sanadka 1447 Hijriyada iyo 18-ka bisha labaad sanadka 2026. Mawduuceennan caawa, daawadayaal, waxaan idinku soo qaadayaa safarkii Erdogan ee Addis Ababa iyo guuldarrooyinka uu kala kulmay, iyo sidoo kale xaaladda siyaasadeed ee adduunka oo gebi ahaanba isbeddeshay, sida ay sheegeen labada dowladood ee adduunka ugu waaweyn, waa Maraykanka iyo Jaynaha. Secretary, foreign secretary ama wasiirka xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, Marco Rubio, ayaa waxa uu sheegay in caalamku uu 100kii sanaba hal mar siyaasiyan isu beddelo, tan oo maanta isbeddelka Bariga Dhexe, Badda Cas ka dhacayna uu yahay hormoodkii, buu yidhi, 100kan sannadood ee iminka dib inoogu bilaabmi doona. Sidoo kale Jaynaha oo aad iyo aad uga adeygaya, uga gows adeygaya madaxweynihiisa Xi Jinping, ayaa isna waxa uu yidhi isbeddelka Bariga Dhexe iyo Badda Cas wuxuu u baahan yahay la qabsasho. Haddaba daawadayaal, arrimahaasoo dhan ayaa jira ee caawa waxaan marka hore idiin horraysiinayaa guuldarrada iyo wejigabaxa uu Erdogan dib ugala noqonayo dalka Etoobiya. Sidaynu ognahay, madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan oo jiif iyo joogba diiday intii Somaliland ay aqoonsiga caalamiga ah heshay iyo dowlado badan oo khadkaa ku soo jiray, iyo sida qiritaanka Maraykanka iyo Jaynuhuna ay qireen isbeddelka ka dhacay Badda Cas inaanu mid dib u soo noqonaya ahayn ee uu u baahan yahay la qabsasho, ayaa Erdogan iyo kooxihii ay wada shaqaysan jireen waxa ay u diiday hurdada. Marka hore, sida aynu ognahay, Xasan Gurguurte ayaa albaab walba garaacay tan iyo 26-kii Disembar sannadkii hore markii lagu dhawaaqay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, balse Xasan Gurguurte albaab walba waa uu ku soo xidhmay. Ururka Islaamka ayuu albaabkiisa garaacay, waxba waa ka faa'iidi waayey. Midowga Afrikuu garaacay, waxba waa ka faa'iidi waayey. IGAD buu garaacay, waxba waa ka faa'iidi waayey. UN tuur geeyey, waxba waa ka faa'iidi waayey. Dabeetana taayiradii markay ka banjareen, Erdogan ayaa wakhtigan yidhi, "Aniga ayaa halkaagii gelayo yara carcararaya." Haddaba Erdogan maxaa wada? Erdogan Soomaaliya ayuu iibsaday, cid kale oo kusoo faragelisana dooni maayo. Somalilandna waa loogu daray, oo caqligiisa gaaban iyo ka Gurguurte ayaa waxay kala iibsadeen dal Somaliland la yidhaahdo in loogu daray Turkiga inuu isaguna ka talin doono Badda Cas oo ay markaa Muqdisho sheeganayso. Waana taa jiifka iyo jooggaba u diiday inuu fadhiisto aqoonsiga Somaliland, si kastoo uga hortegi karana uu uga hortago. Imaaraadka oo dalalka aynu saaxiibka nahay ayuu ku wajahnaa, safarkaasi waa uu ka baaqday, waxayna u eg tahay in dowladda Imaaraadku ka dhiga adeegtay safarkiisa ka hortagga aqoonsiga Somaliland ee aanu suurtogelayn, maadaama uu Imaaraadku yahay xulifada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Safarkiisana uu Etoobiya ku yimi waxa uu isku dayey inuu hor istaago aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo uu dowladda Etoobiya ku qanciyo in aanay aqoonsiga ay soo waddo ee Xasan Gurguurta dhowaan uu sheegayay, uu yidhi dowlad dariskeenna ah ayaa Somaliland aqoonsanaysa, ayuu wuxuu Erdogan isku dayey dowladdaasoo Etoobiya ah inuu ka hortago. Dowladda Turkiga waxa ay u soo bandhigtay in ay iyadu wakiil uga tahay ama ay iyadu tahay ta bixin karta bad ay Soomaaliya leedahay, maadaama uu sida hadalka u dhigay uu baddii Soomaaliya oo dhan isagu Xasan Gurguurta ku wareejiyey, taasoo uu madaxweynaha Turkigu ofarkaasi u soo bandhigay dowladda Etoobiya oo uu uga dhigayo inuu isagu maanta baddii Somaliland bixin karo.
Kadib markii uu dhegaystay hadallada Abiy Axmed ee odhanaya annagu badda meel aanu ka gaadhnaba inaanu gaadhnaanu doonaynaa, 170 milyan oo Etoobiyaanihina ma bad la'aan doonaan. Erdogan caqligiisa waxa uu iska dhaadhiciyey inuu badda cas ee Somaliland leedahay uu isagu bixin karo maanta, isaga oo ka shidaal qaadanaya oo leh waxaan heshiis kula galay Xasan Gurguurte in aan anigu badda Soomaaliya oo dhan awooddeeda, ilaalinteeda, bixinteedaba la wareego. Dhegaysiga Erdogan ee uu Abiy Axmed aad u dhegaystay waxa uga soo baxday in waxa uu ka hadlayaa wax macquul ah iyo bad aanu isagu gacan ku haynin oo aanu isaga iyo Gurguurta toonna bixin karin aanay jirin, taasoo beddelkeeda isagu uu ku adkaysanayey Erdogan, ninka la yidhaahdo Abiy Axmed, Etoobiya waxaa ka go'an inay bad hesho, balse uma daba fadhiisanayso Turkiga oo isagu aan badda Soomaaliya xukumin iyo badaha aanu annagu damaca ka leenahay. Waa siduu Abiy Axmed hadalka u dhigaya. Tanina waxay markaa soo afjartay damicii iyo sheegashadii dalweynaha Somaliland uu Erdogan ku doonayey inuu ku sheegto noqonna karo ka isagu bixinaya. Waxay noqotay arrin aanu waxba ka qaban karin, dowlado badan oo Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsanayaana ay isku soo daba jiraan, balse ta ugu weyne hurdada u diiday Erdogan iyo kooxdiisu ay tahay damacoodii inuu Soomaaliya qaato oo laga iibiyey oo ay halkaa ku burburay. Qaadashada iyo sheegashada badaha Somaliland ama Soomaaliya sheegashadeeda uu Turkigu ku doonayaana, daawadayaal, sida aynu ognahay waa istaraatiijiyadda badda cas muhiimadda ugu weyn, waana ta uu Turkigu iyo Erdogan uu iska dhaadhiciyey inuu isagu ahaanayo ka awood ahaan dowladaha Islaamka hadda kadib badda cas ka talin doona. Balse Somaliland ayaa baddeeda u madax bannaan, cidday doonta keenaysa, cidday doontana ka eryeysa. Waana midhka uu ka hortegayo ee uu Soomaali isaga dhigayo in uu iyaga u hiilinayo ama uu islaamnimo ku shaqaynayo, balse uu dantiisii ka arki waayey aqoonsiga Somaliland. Waxaase wakhtigaa u ekayd isaga Somaliland waa Somaliland, hadduu badda cas quudaraynayo inuu si toosa Somaliland ula xidhiidho. Daawadayaal, damicii Erdogan iyo dhaqdhaqaaqiisii ugu dambeeyey dhabarjabkaa ayuu ku soo xidhmayaa, waxaana taa u raacday labada quwadood ee adduunka ugu waaweyn, waa Maraykan iyo China, oo iyaduna weliba China aynu ognahay in ay tirsanayeen ninka la yidhaahdo Muqdisho iyo eriyadeedu ay tirsanaysay, ayaa waxay yidhaahdeen isbeddelka 100kii sannadoodee bamar adduunka ka dhaca ee maantana badda cas ka dhacay waa mid u baahan la qabsigiisa. Halka foreign secretary ama xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Marco Rubio uu si cad u yidhi heshiiska Somaliland iyo Israel ee isbeddelka ku keenay badda cas waa mid aynu filaynay, waana isbeddelka adduunkan korkiisa 100kii sannadoodba mar ka dhaca. Maantana badda cas iyo isbeddelkeedii aqoonsiga Somaliland ayaa ah, buu yidhi, miftaaxii koowaad ee isbeddelada 100ka sane ee soo socda adduunka ka dhici doona. Dadka reer Somaliland waxaan mar walba ugu bishaaraynaynaa inay guulaysteen, cadowgoodu batay, laakiin cadowgoodu uu guuldarraysanayo. Waxaynu nahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland adduunka badhna aqoonsaday, badhna aqoonsan doono, cid joojin karta oo halkaa ka soo celin kartaana aanay jirin. Sidoo kale awoodaha inoo qarsoon ee aynu ka sii taxadirnay ee aan cadowgeennu ogeyn ayaa iyaguna jira. Waxay u haystaan waxaanaynu intaa ka soo shaqaynaynay inaynu nahay dad dayacan ama dad waxa ay maanta halkay marayaan cidi ka soo celin karto. Reer Somaliland waxaan ugu bishaaraynaynaa in aynu 35kaa sannadoodba albaab walba oo inagu furmi kara sidaynu u awdi lahayn aynu ka shaqaynaynay. Sidoo kale 35kaa sannadood xooggeenna iyo cududeenna iyo saaxiibadeenna caalamka kuwa ugu xoogga waaweyn aynu dhisaynay, isla markaana aynaan maanta ahayn kuwo dayacan oo marba diyaarado yaryaroo qanaxa oo Turki laga keenay oo Muqdisho dulduulduulaya loogu hanjabo. Waxaad ogaataan inaad ka mid tihiin Awoodaha ku soo kordhay caalamka, weliba Bariga Dhexe, Badda Cas ku soo kordhay maanta, ee uu ay dowladihii Islaamka sheegan jiray ee doonaya inay iyagu dadkan iyo adduunkan iyagu gumaystaan oo tooda uga taliyaan ay maanta futada dhulka ugu dhufteen, dhabarkan uga wada jabeen. Somaliland waa guulaysatay, shacabkeeduna waa guulaystay. Daawadayaal, saaxiibayaal, waxaynu ku jirnaa bilshii Rabadaan. Wararkeenna Ubaxle Media 24 waa ay koobnaan doonaan, inta badanna cibaadada ayaynu badin doonaa, waa ducaysan doonaa insha Allah. Waxaana halkan had iyo jeer idinka soo gudbin doonaa war wixii aan ka fursan waayo inaan idinla socodsiiyo si aynaan u kala hadhin. Bisha Rabadaan cibaadadeeda ayaynu badinaynaa, ducadeennana waa badinaynaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Ku xidhno Ubaxle Media 24. War kasta oo hortaada soo marana bulshada reer Somaliland waxaan ka codsanayaa inaad sii gudbisaan, sidoo kalena channelka aad ku soo biirtaan oo aad subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka mar walba aad u badisaan, si aynu wararkeenna muhiimka ah ay u gaadhaan in alle inta aynu la doonayno iyo halka aynu rabno inaynu gaadhsiino. Daawadayaal, idaacaddeenii Ubaxle Media 24 ee habeennimo caawa intaa ayaan idinku soo koobayaa. Waxaan idin leeyahay Rabadaan mubaarak.